Annagoo habeen xadraynayn, habeen barhkii baan xadra ku jirnaa, waa gelin dambe annagoo xadraynayn ayaa wadaad da'diisu aan ku qiyaasay 70 sano meelahaa jira oo dhalashadiisu reerow Xasan ah, ayagaa annagoo xadraynayna ayuu habeen barhkii xadrada nala soo galay. Aadna xadrada u yaqaan. Xadradii markuu nala soo galay, xadradii buu noo shamiray. Shaawuush baa la yidhaahdaayo, waa ninka xadradu markay dhex socoto intuu dhex galo, dhexda istaago, yuu kolba dhinac u jeedsadaa, markaasuu marqaamiyaa ragga. Shaawuush baa la dhahaa. Marka meeshii buuna dhex istaagay oo kolba dhinac u jeedsaday oo kolba dhinac oo dhinac wadaadkiisu u waday, u waday, u waday, noola waday baashii, ayuu hal mar intuu kor aaday yuu qadaadka ku dhacay. Qab! Nin culusna waa ah, dhulku ka soo go'ay. Markuu dhulka ka soo go'ay ayuu marka wuxuu leeyahy saas u yaallaa qadaad qadaad. Markaasuu wuxuu leeyahay wari qabta waan duulayaa, wari qabta, wari qabta waan duulayaa, wari qabta buu leeyahay. Annagii maanaan fahmin, war wadaadku ha duuloo jannada ha aaday, faraha ka qaadee, wadaadka qabtaanu isnidhi. Qaar xagga horay kaga fadhiisteen, qaarna qaar dambahay kaga fadhiisteen. Wadaadkii baan ka celinaynaa inuu duulo. Markaasuu wuxuu samaynayaa meeshan dhexe ayuu intuu saa u boodbootiyo ayuu wuxuu leeyahay wari celiya, wari celiya, wari celiya buu leeyahay. Saasuu xagga gadaalna waan kaga fadhiya lugaha, xagga horena waan kaga fadhiya, dhexdu marka saa leeyahay wari qabta, waa boodahay, waa duulahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, caqligu wuxuuna siin waayey, war ninka shalay isagoo lugaynahaya idiin yimid maanta ma duuli kare, faraha ka qaada.